Shirka wadamada IGAD ee ka socday dalkaasi Jabuuti ayaa maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ka waramay kulamo uu la yeeshay qaar ka mida madaxda wadamada shirka kasoo qayb gashay oo uu kala hadlay saameynta dhaqaale ee Geeska Afrika ay ku leedahay colaada ka socota oo ay ka mid tahay, buu yidhi, dalkaasi Suudaan.
Dalka Suudaan waa dal Soomaali badan ay ku noolayd ama ku nooshahay. Annagu Dahabshiil ahaana waanu ka shaqaynaynay muddo aada u dheer oo la 30-yo sano gaadhaysa. Saameyn weynba dagaalkaasu nagu yeeshay. Dhammaan laamihii aanu ku lahayn iyo xafiisyadii iyo shaqaalihii noo joogay waxna waa xidhan yihiin, waxna way qaxeen. Dhibaatada Soomaali wadaagtay oo dhan baa naga soo gaadhay. Madaxweynayaasha halkan joogaana way og yihiin, qaar ka midana waanu la kulannay. Wixii dhaqaalaha iyo dadkaa qaxay iyo dadka masaakiinta, ama Suudaanis ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama dad kale ajanabiga ha noqoto, ee xuduudaha iyo wadamada Suudaan iyo jaarkaba maanta la odhan karayo way ku daadsan yihiin, in wax lala qabto waanu u sheegnay. Saameyn weyna regionkana way ku leedahay. Nabaduna waa muhiim in la xoojiyo. Haddaanu Dahabshiil lahayna arrintaa aad iyo aad baan ugu dhiirigelinay madaxdii aanu halkan kula kulannay.
Sidoo kale maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ka waramay furitaanka isu socodka wadamada Kenya iyo Jabuuti iyo faa'iidada dhaqan dhaqaale ee ku jirta.
Arrintaas runtii waa arrin fursad weyn u dhalinaysa dadka reer Jabuuti iyo dalkan Jabuutiba, waayo siduu madaxweynuhu sheegay, madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba, arrintani waxay fursad u keenaysaa dhaqaalaha dalka Jabuuti iyo dalka Kenyaba inay isku soo dhowaadaan. Haddaanu Dahabshiil lahay annagu halkan dhaqaalo badan iyo investment badan baanu gelinay iyo maalgelin badan. Dahabshiil Bank ama East Africa Bank wuu ka furan yahay. Dahabshiil guud ahaanna wuu ka shaqeeyaa dalkan Jabuuti muddo aad iyo aad iyo u dheer uu ka shaqaynayay. Marka in dalka Kenyana waa dal Dahabshiil ahaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.